14 carruur aan dhaho xaasle mataqaanaa ifka uga tegey 14 carruura. Wuxuu ku hadli jiray Jenaraal Caydiid luqadaha kale ah Ingiriiska, Talyaaniga iyo Soomaaliga. Wuxuu ahaa nin jecel akhrinta. Uu soo qabtay haddii aan sheego military academiga ahaana Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka qaatay dublamo mataqaanaa, wuxuuna ku bartay cilmiga kala duwan ee militariga ee loo yaqaano military science. Wuxuu noqday sargaal military maadaama marka dalka uu ku soo noqday la baabi'iyey militarigii Talyaaniga ee ka jiray dalka. Wuxuu ku biiray ciidanka booliiska, darajadiisuna waxay ahayd oo uu ka bilaaba laba xidigle, laba xidigle uu noqday. 1956dii ilaa 60kiina militariga akademiyada Casena Roma ee Italy ayuu ka soo qaatay tababarka hogaaminta ciidamada, wuxuuna ka qaatay dublama. Waa Jenaraal Caydiid ninkan ka hadlayno. 1963dii ilaa 66diina akademiyada sare ee istiraatiijiyada dagaalka iyo hogaaminta ee Fronsa Academiga USSR ee dalka Midowga Sofiyeetka ayuu wuxuu ka soo qaatay dublamo waaye aragnimadii shaqo ee experiensiga ahayd. 1957dii ilaa 58dii taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Bakool ee gobolka Xudur ayuu soo noqday. 1950kii Janaayo Desembar taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ayuu noqday. Gobolka Banaadir maamula ayuu ahaa. Wariga ciddaan Habargidir waa mucjiso. 1958dii waaba xorriyaddii ka hor Jenaraal Caydiid taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir buu ahaa. Marka la leeyahay sacdaa iska lahaa jira gobolka Banaadir waa saas mogta. Wallah waxaan caawa idiin soo dhigaya halkaa dambe. Qaramada Midoobey websitekeeda waxaa ku jira in markii ay tageen Talyaanigu Banaadir ay Sacad la shireen, odayaasha Sacad la shireen, ay kala hadleen Sacad. Waayahay, taliyaha qaybta booliiska ayuu noqday 1959kii. Maya, wuxuu noqday 59kii, wuxuu noqday taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la aasaasay ciidanka militariga Soomaaliyeed, wuxuuna ku biiray ciidanka militariga Soomaaliyeed. Waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. 1960kii 1da Luulyo wuxuu ahaa sargaalkii hogaaminaya ciidankii saaray calanka Soomaaliya ee dejiyey calankii gumaystaha saqdhexe. Waa Jenaraal Caydiid ninka saare wey calankii Soomaaliya saare. Sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar. Ha saqdhexe ninka saare wey. 1962dina waxa uu noqon taliyaha tababarka dhexe ee ciidamada xoogga ee Ferto Petition la yidhaahdo ee had dugsiga tababarka Xalane ayuu taliye ka noqday. 1962dii 63dii wuxuu noqday taliyaha howlgelinta tababarada iyo sahanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 1963dii 66diina waxa uu noqday wakiilka ciidamada Soomaaliyeed u fadhiyay dalka Ruushka. 1966dii ilaa 1968dii wuxuu noqday taliyaha hoggaanka abaabulka iyo howlgelinta. 1968dii ilaa 1969kii wuxuu noqday abaanduulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta waqooyi. 1969kii 1975tii waxa uu ahaa maxbuus siyaasadeed, wuxuuna ku xiraa xabsiga loo yaqaano Mandera. 1975tii ilaa 1977 wuxuu noqday maaliyaha guud ee wakaaladda Spima, waa wakaaladda daawada Spima. 1977diina wuxuu noqday xoog dalka Soomaaliyeed, wuxuu noqday taliyaha tababarada militariga ee xarunta Hiilweyne. Ilaa 1978dii 78dii Februaayo ilaa Maars wuxuu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi oo dhan buu la wareegay Caydiid hal mar. Gobollada dalka oo dhan buu Jenaraal Caydiid la wareegay ee waqooyiga. Daas way ay taalladu ugu dhisayaan. 1978 ilaa 1982 waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha ciidamada iyo ammaanka. 1982 ilaa 1984 wuxuu ahaa taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe oo dhan buu la wareegay Caydiid. 1984tii ilaa 1989 waxa uu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalweynaha Hindiya. 1984tii ilaa 89kii Caydiid wuxuu ahaa safiir Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya. 1990kii wuxuu iska casilay xilkii safiirnimada. Dhaqdhaqaaq ciidan ayuu sameeyey, qorigiisa ayuu qaatay. Haddii aan idin baro Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid dhaqdhaqaaqiisii ciidamada iyo siyaasadda ee soo maray. 1990kii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii isbeddel doonka ah ee loo yaqiin United Somali Congress USC, waxaana isla sanadkaasi loo doortay guddoomiyaha ururka. Kulan ka dhacay Mustaxiil ayaa lagu doortay.
Inuu Caydiid yahay guddoomiyaha USC. 1990-kii ilaa 91-diina wuxuu dhisay garabkii hubeysnaa ee USC, wuxuuna xukun ka tuuray dowladdii markaa jirtay ee uu hogaaminayay keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. 1992-diina wuxuu dhisay isbahaysi la magac baxay Somali Liberation Army, SLA, oo ay ku bahoobeen garabyadii hubeysnaa ee ururada kala duwan sida USC, SPM, SSNM iyo SDM iyo SAMO iyo SANU ama SNU, laguna dhisay Baar Dheere oo lagu dhisi jiray Baar Dheere. 1992-dii ilaa 93-dii waxa uu dhisay isbahaysigii Somali National Alliance ee loo yaqiinay SNA, oo ay ku bahoobeen ururada siyaasadeed ee kale ah USC, SPM, SDM, SNM, SAMO iyo SNU, waxaana loo doortay guddoomiyaha isbahaysiga SNA-da. 1992-dii 94-tiin wuxuu hogaaminayay iska caabintii shacabka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedeen siyaasaddii guracneed ee US UNISOM ee ugu dambayntii laga guulaystay, dalkan laga saaray ciidamadii huwanta ee Maraykanka uu horkacayay. 1994-tii ilaa 90-tiin wuxuu aabulay shirweyne nabadeed, gaar ahaan gobollada Waqooyi Bari, gobollada Dhexe iyo gobollada Koonfureed ee lagu qabtay caasimadda Muqdisho. Shirkaasi nabadeed wax allaali wixii qarasha ay ku baxayna waxaa bixiyey isbaysiga SNA oo guddoomiyaha ka ah Jaan Maxamed Faarax Caydiid. 1995-tii bishii Juun 15-keedu wuxuu dhisay dowladdii salballaarneed ee mataqaanaa kumeelgaarka ahayd. Dowladdaasi waxaa madaxweyne loogu doortay Jaal Caydiid, wuxuuna madaxweyne ka ahaa ilaa uu ka geeriyooday 1-dii Agoosto 1996-dii. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Geeridu xaq weeye markii iilka luugeeyo. Caydiid Garaadow, geeridu xaq weeye markii iilka luugeeyo. Malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaadshaan. Ilaahay ku garsay su'aal ama gafaankii godka waasac ku noqoy, mowlahay nuurna kuu geli. Waxa bahal garguurtiyo aboor guula kaa celi, go'janaad lagu huukuurd gol xariireed, geedaha fardowsiyo jannada aayar luugee ku guulaysa aakhiro. Caydiidow, ifkaad ugu ronayd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Janaal Maxamed Faarax Caydiid 1988-dii wuxuu qoray The Manifesto the New United Somali Democratic Organization oo Nusta la dhihi jiray ayuu qoray, buuggaasoo qoray. 1989-kiina wuxuu qoray Democracy in Somalia, Its Roots and Its Futures. 1989-kiina wuxuu qoray Recent Uprising of Somali People. 88 wuxuu qoray Future of Development for Somalia. Wuxuu qoray Somali History ayuu qoray 88 sidoo kaleto. Wuxuu qoray haddana The Last Move by the Dictator Siyaad Barre ayuu qoray. 89-ka wuxuu qoray Somalia and Ethiopia War Plan Manual ayuu qoray, buugga la yidhaahdo. Wuxuu qoray 83-dii Hope in Somalia. Luqadaha uu ku hadli jiray Soomaali, Talyaani, Ruush iyo Ingiliish, iyo maqaalo kale oo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo xiriirka ay leedahay dowladaha. Waaya, 3-dii Oktoobar. Waaya, let me check haddaan soo saari karo iyadoo
Radio Waaga Cusub. Sancadaha gumaysiga.
Saddexdii Oktoobar.
The same.
Saxan saxada gobanimo salka aanu taagno samirsiinay cadowga. Saddexdii Oktobare, Oktobare.
Xuska Janaal Maxamed Faarax Caydiid. Waa Raadiyo Muqdisho, dhegeyso, waa Raadiyo Muqdisho codkayga.
Saddexdii Oktobare, maalintan sareedada saxan saxada gobonimo salka aanu taagnoon samirsiinay cadowga. Saddexdii Oktobare, Oktobare.
Sare u qaada 3dii Oktoobar.
Com ad.com ad.com. Idaacadda Waaga Cusub.